Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaraan la yeelan doono guddoomiyihii hore ururka shaqaalaha Somaliland, Ibraahim Aadan Qoomey, Ibraahim Dheere, oo hadda khadka si toosa ugaga jira cariga dalka Maraykanka. Ibraahimow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Ugu horreyn haddaynu eegno, waa tii go'aamo laga soo saaray jabhadda ku sugan buuraha Gacan Libaax. Bal arrintaasi mar ugu horreyn markaad eegto, bal maxaa kuu baxay?
Maxamedow, horta waynaga hambalyeynay heshiiskii lagu dhexdhexaadiyey khilaafaadkii siyaasadda. Heshiiskaasi laba qaybood buu hayo. Qaybna waxay khuseynaysay beesha Garxajis, qaybna waxay khuseynaysay xisbiyada siyaasadda. Arrintaasi maanta waxaan doonayaa inaan dhinac la hadlo. Waxaan la hadlayaa dhinaca xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo dhinaca dhalinyarada buurta saaran jabhadda Gacan Libaax oo isku murugsan oo heshiiskii dhankoodii waxba ka socon laayihiin. Sidaad og tahay, heshiiska in dhalinyarada lagu soo dejiyey 5 maalmood bay ahayd. Shantii maalmood waa lasoo dhaafay. Waxay ugu maqaalaa in madaxweynuhu habeenkii guddiga Habar Jeclo kulantay kuli waar muddada 3 cisho ugu dara shanta maalmood. 3 cishona waa lasoo dhaafay. Intaan xogta ka hayo waxa weeyaan, waxaa la isku hayaa waxa weeye, dhalinyaradaasi waxay qabtaa baqa iyo cabsi odhanaysa maadaamu ay dee dalkoodii kasoo horjeesteen oo jabhad ku dhawaaqeen oo khasaare geysteen oo ay maaragtay falal badan oo guracan ku kaceen, inay cabsi ka qabaan haddii ay aanay cafis madaxweyne helin oo madaxweynuhu cafiyin in raggaasi ay dhibaato kalo kulmi karaan, dowladdoodu xidi karto, lagu ciqaabi karo dembiyadii iyo falalkii iyo wixii ay sameeyeen. Iyagoo arrintaa baqaha qaba, waxaa laysku mari leeyahay, saan maqlay, in nimankaasi cafis madaxweyne loogu doono. Dhinacan heshiiskale waanu fulinaynaa, ama guddiga Garxajis hadday tahay iyo hadday musharax xisbiga Wadani tahayba, iyaguna waxay aaminsan yihiin warqaddii wasiir ku-xigeenku qoray inay tahay warqadda rasmiga ee cafiskaasi uu ku dhan yahay. Sidaa markaynu eegayno sharciga dalka iyo dastuurka dalka, waxa uu dhigayaa awoodda cafinta iyo saamaxaadda waxaa le madaxweynaha, qodobka 90aad dastuurka sheegaya. Dhinaca kalena, heshiiskii Habar Jeclo soo qortay khilaafaadka siyaasada waxaa ku jirtay inay xukuumaddu cafido oo ay saamaxdo oo madaxweynuhu cafiyo dhalinyarta buurta saaran. Marka horta anigu waxaan leeyahay, dhalinyarada markii hore waxaa dafiray Garxajis, guddigiisa Garxajis waxay yidhahdeen annagu maanaan dirsan. Xisbiyada mucaaradku waxay yidhahdeen maanaan dirsan. Arrintaas waxay ahayd arrin horta marka hore de miidiyaha laga yidhi, laakiin de rag waxay buurta saarnaa waxay ku hadlayeen waxay ahayd wixii xisbiga mucaaradku doonaya Wadani doonaya. Doorasho madaxweyne ku doodayeen, inay tawrada kasoo hormartaa bay ku doodayeen. Waxay u dagaalamayeen hankii iyo himilada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ragga beeshaada ka tag ama Garxajis iyo qaar baad iyagoo nool halkaa kaga tag iskaga tag, qaar baad mudaharaad intood gelisay ku dhintay, qaar baa maanta buurta fuushan oo aad doonaysaa. Markii waxaad doonaysa lagu ogolaaday ee Somaliland dadkeedii iyo dowladdeediiba lagu lagday, inaad haddana tiraahdo iga soo deg, iga soo degaya naba. Nimankaasi waxaan leeyahay, anuu baaqa u diraya nimanka buurta saaran, waxaan leeyahay maadareyaal, xafiska madaxweynaha xaq baa u leedahay inaad dalbanaysaan, dadkeena inaad la heshiistaan xaq baa u leedihin, inaad nabadda qaataan xaq baa u leedihin. Ninka u dagaalamayseen hadduu nolosha idinku dafiray oo uu idin markaa buurta fuusheen idinku yidhi anigu maa saarin, hadduu maanta xafis idiin soo qaadi waayey, dowladdiina isu dhiiba. Hadhow toole tolkiin nin walbaba reerkiina kusoo furo doona, qoys qoys baan idiin soo damiinan doonaa. Axmed Cali Haybaanaa soo damiinanaya, anaa u doodi doona, u hadli doona, laakiin isu dhiiba dowladdiina.
Laakiin guddoomiye, ma waxa
Ku hirgelaya heshiiskii nabadda khilaafka siyaasadda ku dhammaanaya ya.
laakiin Laakiin guddoomiye, ma waxaad leedahay iyadoon ilaa hadda cafis rasmiya la haynin jabhadda buurta saaran hays dhiibto, arrinkaasi maani ka dhalalayn in la xidho oo xabsiyada muddo dheer ay ku qaataan?
Waxa weeyaan, raggii u doodi lahaa ee odhan lahaa arrintani, Cabdiraxmaan Xir habeenkii lasoo saaray heshiiska subaxii 7dii subaxnimuu soo kal lahaa, wuxuu igu aqbal. Waxa u fiicnayd inuu horta heshiiska qaybihiisa hore fuliyo, inuu dhalinyarada soo badbaadiyo, inuu maktab bixiyo, kadib dambayse tiisa dambaysiyo. Intaa midna muu samaynin. Tiisi markuu aqbalay maanta cafiska madaxweynaha, waxaan igu maqaalaa in la leeyahay madaxweynaha looga doonan karo cafis.
Looma tegi karo. Nimanka halkaasay fadhiyaya, ummaddii Somaliland kale way eegaysaa. Rag dhalinyara ku jira oo fududoo baawur ay soo dhacaan iyo marba meel ay sii farafarayaan, haddana way sii ayay sii bahalaysaysa, ayaa sii dhacaysa. Marka waxaan leeyahay ragga meesha jooga iyaga Cabdiraxmaan Celi arrinta bartaa dhigay, because buurta intaanay tagin horta inay dhamaystiraan bay ahayd, cafiska qaadaan oo saamaxaadda qaadaan oo iyagu madaxweynaha la kulmaan, iyagu inay apology ka bixiyaan baa wixii dadka iyo dadka lagu sameeyey ee dhalinyartaas samaysay. Way dafreen, annagu maanaan saarin bay yidhahdeen, xisbigu muu saarin bay yidhahdeen. Anaana idiin sheegaya, xisbigu wuxuu ka baqanaya xeerka 14 qodobkiisa 9aad oo mamnuucaya inuu xisbi qaran ku raadiyo talada dalka qori caaradii. Iyagoo taa iska ilaalinaya ayay diideen inay sheegtaan, laakiin wixii jabhadda u dagaalamaysay waa tan loo xukumay, waa ogolaaday. Sidaa awgeed waxaa fiicnayd in dhalinyaradaas loo helo xafis. Xafiskan madaxweynaha waxaa leeyahay, haddaydaan uga dooni karaynin raggaa dhalinyartaa dul fadhiya ama dhalinyartaan leeyahay markaa iyo ragga meesha jooga, isu dhiiba dowladdiina haddii aan xafis madaxweyne laydin keeni karin oo raggana ka soo baqanayaan oo ay diidan yihiin maaragtay xafiska madaxweyne idin soo qaadaan. Arrintaa markaa sidaa leeyahay, waxaan uga jeedaa baan kuu sheegaya, arrintan way jiitan, magaxumo badan bay samaynaysaa, magaxumo badan bay samaynaysaa. Shalay toole hal gaari dhoqosha laga soo dhacay, waxayd arkaysay wixii ka dhacay iyo maaragtay baabuurkii 24 hours lagu celiyo. Ma jecli inay meelaha Garxajis iyo beelaha Somaliland ay kala isqabsadaan. Ma jecli iyadoo dadkii Somaliland maanta dagaal kale ku jiro in siyaasaddii qalloocatay iyo shacbigii ka qaldantay xisbiga Waddani, haddana aan Hargeysa gudaheeda iyo Burco iyo Berberaynta udhexaysa jabhada ka samaysmaan oo dalkayga iyo dadkaygii kala shaki iyo kala aaminbax kale kusii noolaadaan. Taladaa horoo xumayd ee tibadda lagu saaray ayaan leeyahay, haddii maanta xafiska madaxweynaha cid idiin keeni kari weyday, isu dhiiba. Waxaana taa u leeyahay waxa weeyaan, xisbigiiba wuxuu noqday iyo musharaxiiba wuxuu noqday danaysta. Ragga buurtu saaran kuwa dafuraya, kuwa mudaaharaadka ku dhinta, yani waxba kama oga, kuwa maanta qaar nool nool iskaga tegay badda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadda Somaliland baa magaceennii iyo warkeenniba saaxiibeyni baa loo dhigdhigaysa meel walba. Waxay noqonay dad aan madax lahayn oon hogaamin lahayn oon siyaasadda hogaamin lahayn. Haddii aan cafiska madaxweynaha lagu keeni karaynin, isu dhiiba, fal dambana ku dhaqaaqina, duulo dambe iyo magaalo dambe iyo gaadiid dambe oo dowlad leedahay iyo qof dambe oo shiciba Somaliland waxba ha yeelina, taasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ururka shaqaalaha Ibraahim Aadan Qoomey, Ibraahim Dheere. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.